Rasaas xoog leh ayaa goor dhoweyd laga maqlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana rasaastan ay ka dhaceen afaafka hore ee guriga uu degan yahay ninka ku magacaaban wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Koore, oo kasoo jeeda gobolada SSC. Ninkan oo waayihii dambe daacad u ahaa maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu ka digay in beeshiisa Dhulbahante laga aflagaadeeyo warbaahinta iyo baraha bulshada ee deegaanada beesha Isaaq, waxaana gurigiisa weeraray dhalinyaro ka caraysan warka kasoo yeeray Saleebaan Koore. Dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen in Saleebaan Koore uu qaato gunno iyagu ay leeyihiin iyo lacagaha canshuurtooda, islamarkaana oo keliya uu kula joogo gunnada uu iyaga dhankooda ka qaato. Saleebaan Koore ayayna sheegeen in gebi ahaanba nafta ay dhaafinayaan mar haddii uu taageerayo beeshiisa, isagoo inta badan taageera maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro gadoodsan, qaybtood ayaa ku doodayay in walaalahood ama dad ehel ay yihiin ay ku dhinteen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegeen in aan la aqbali karin dhiigga wiilashooda oo daadanaya in Saleebaan Koore si nabadgelyo ah uu ku joogo gudaha Hargeysa, weliba uu mushaar iyo gunno ku qaadanayo, haddana beeshiisa uu u arko weli in aan la taaban karin, waxba laga sheegi karin, lana weerari karin. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay inay wateen hub fudud, islamarkaana ay tageen Saleebaan Koore gurigiisa. Afaafka hore ayay ku kulmeen dhowr askari oo waardiyeynaysa guriga Saleebaan Koore, waxayna isdhaafsadeen rasaas fudud. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hargeysa ayaa tegay guriga uu degan yahay Saleebaan Koore, iyagoo si dirqiya kaga soo badbaadiyey ninkan ku magacaaban wasaaradda warfaafinta. Xoguhu waxay sheegayaan in xitaa lagala masuugay in la geeyo Saleebaan Koore madaxtooyada uu ku sugan yahay Muuse Biixi, iyadoo la rumaysan yahay in uusan raalli ka ahayn Muuse Biixi sii joogitaanka Saleebaan Koore oo uu ku eedeynayo in uu ku fashilmay xaaladda gudaha deegaanada SSC. Waxaa la geeyey Saleebaan Koore saldhigga booliska magaalada Hargeysa, taas oo ka dhigan in hadda uu wajahayo fashilkii ugu cuslaa iyo bahdilkii ugu weynaa. Isagoo wasiir ku magacaaban ayaa dhalinyaro yaryar ay ku dhiiranayaan in gurigiisa ay weeraraan. Waxaa sidoo kale loo diiday in la geeyo madaxtooyada oo uu doonayay in uu ku nasto, balse hadda waxaa lagu ilaalinayaa qol yar oo ku yaala saldhigga magaalada Hargeysa. Saleebaan Koore ayaa xoguhu sheegayaan in uu dalbaday dhowaan in madaxtooyada guri laga siiyo si uu ugu ilaashado naftiisa, balse waxaa la sheegay intaas ay suurageli weyday. Dalabkan waxa uu yimid kadib marka uu bilowday dagaalka ka dhacayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada Somalilandna ay la kulmeen dhowrka maalmood jabka isxigxiga ee ku aadan dagaalka halkaas ka socda. Shaki weyn ayaa xilligaas galay carruurtiisa qaybtood ayaana u sheegay in ay wajahayaan faquuq dhanka iskuulka, jidadka iyo sidoo kale xitaa deriska ah. Waxa uu isku dayay Saleebaan Koore in arrintaas uu ka gaashaanto oo carruurtiisa uu geysto gudaha madaxtooyada, balse taas waa ay suuro geli weyday oo wiilka Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay inaan la isku aamini karin gudaha madaxtooyada, islamarkaana aan loogu talagelin in qoysas ay degaan, taas oo loogu sheegay Saleebaan Koore marnaba madaxtooyadu inaysan isaga iyo carruurtiisa qaabili karin. Arrintaas waxay sababtay in Saleebaan Koore carruurtiisa uu ka raro magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Lama sheegin meel rasmi ah oo uu dejiyey, waxaase la sheegay carruurtiisa qaybtood inay joogaan Hargeysa, kuwana Itoobiya. Lamana oga in labadaas magaalo oo keliya ay ku kooban yihiin iyo in ay meelo kale sii jiraan. Saleebaan ayaa waxaa guriga ku haray keligiis iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo gabar yar oo la sheegay inay u shaqaynayso, balse waxaa hadda isagu naftiisa uu la kulmayaa weerar toos ah oo dhanka gurigiisa. La iskuma hadlayn karo gurigiisa marka la fiiriyo weerarka hadda lagu qaaday. Waa horgalka ugu weyn ee hadda ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa jira dhowr horgal oo kale oo ay ka mid yihiin Faratoon iyo Indho-Indho, balse xubnahaas Muuse Biixi ma ahan kuwa sida weyn u adeegsado. Indho-Indho isagu maba kala yaqaan gobollada SSC iyo magaalada Laascaanood toona, islamarkaana iskuma dayi karo inuu si toosa u tago Laascaanood islamarkaana la falgalo xaaladda ka taagan gudaha deegaanka, waxaana inta badan uu kasoo dhex hadlaa magaalada Hargeysa. Faratoon waa ninka sida rasmiga ah isagu ugu lug yeelan kara xaaladaha SSC, balse waxa uu u muuqdaa inuu ku fashilmay wax walba oo gudaha Laascaanooda.
Waxa uu la kulmay garaadada inta uu ku sugnaa magaalada Laascaanood kadib marka laga soo qabtay xerada uu Mahad Cabaashe deganaa oo weerar lagu qaaday. Dhalinyarada SSC ee xaqudirirka ah oo Faratoon gacanta ku soo dhigay ayaa isaga oo dulleysan u geeyay garaadada. Waxaa lagala hadlay qorshihiisa iyo sida uu rabo nolosha inuu ku wajaho odaygan da'da ah. Wuxuuse xilligaas sheegay inuusan kasoo horjeesan doonin dhaqanka, islamarkaana mar dambe uusan soo hogaamin doonin cid dhibaato u geysanaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayuu dib ugu laabtay, balse marka Muuse Biixi loo sheegay in Faratoon uu la kulmay garaadada Dhulbahante ayuu shaki weyn ka qaaday. Ninka keliya uu aaminsanaa waxa uu ahaa Saleebaan Koore. Saleebaan Koorena hadda naftiisa ayuu la baxsan la'yahay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaadayaa tillaabooyin uu ku beegsanayo dadka ganacsatada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale guryahooda iyo hantidooda. Dhalinyaraduna waxay wadaan siyaasiyiinta iyaga la jaarka ah ee dhanka siyaasadda ku raacsan inay si toosa u beegsadaan. Beelaha Harti ee Somaliland qaybta ka ahaa ee Dhulbahante iyo Warsangeli ayaana u muuqda hadda inay kala rarteen guud ahaanba beesha Isaaq, islamarkaana ay si weyn u kala fogaadeen. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira caqabadaha ay wajahayaan gobollada SSC. Koore waxa uu dhowaan arkay inaysan waxba u oolin magaalada Hargeysa. Waxa uu weli u muuqdaa inuu raajicinayo xilal waaweyn inuu ka qabto gudaha Somaliland, balse marka la fiiriyo tillaabooyinka iyo sidoo kale hadimooyinka loo adeegsanayo ayaa muujinaya inuusan marnaba sii joogi karin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Saleebaan Koore waxaa la filayaa in uu caawa ku hido saldhigga booliska magaalada Hargeysa. Waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo inta lagu sii ilaalin doono saldhigga booliska iyo inta uu waqti ku qaadan doono nin wasiir ah oo si weyn loo ilaalinayo, islamarkaana uu joogi karo saldhigga oo shaqooyin dad shacaba loogu qabanayo. Shacabkii tan iyo saaka tegayay gudaha saldhigga booliska ee Hargeysa ayaa sheegaya inay arkayeen Saleebaan Koore oo kursi caag ah oo aad u wasakhaysan ku fadhiya, islamarkaana koob shaaxa halkaas ku haysta. Waxa uu muuqday inuu yahay sargaal ama dable yar oo ka tirsan booliska. Xitaa marka la fiiriyo meelaha uu fadhiyey uma muuqan inuu yahay sargaal macquula. Waxaa loo arkayay sida askari yar oo la amro, islamarkaana shaqadiisii gutay oo kursi ku fadhiya. Waxaana tani ay ceeb weyn ku tahay si kasii mid ahaanshihiisa maamulka Somaliland iyo sidoo kale inuu kusii fadhiyo wasaarad aan waxba u goynayn marka la fiiriyo in magaalada Hargeysa uu carruurtiisa kala qaxay, isaguna uu naftiisa hadda ku aamini la'yahay. Arrintan waxay diraysaa fariin ah in gobollada SSC dadka iska leh iyagu ay wada noolaan karaan, islamarkaana muhiim aysan ahayn in cid kale ay dulsaar ku noqdaan. Taas ayaana meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira wada lahaanshiyo Somaliland. Waxay ku doodayaan dadka reer Somaliland in ay gebi ahaanba xuduudooda soo xiranayaan, balse isma weydiinayaan cidda xuduudda iskale ay sheeganayaan iyo sidoo kale dhulka cidda leh. Dhowr jeer ayay ku dhaga hadleen ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore, waxayna u sheegeen in dhulku uusa guurin balse dadku ay guuraan, taasoo ka dhigan isaga iyo beeshiisu inay ka guuri doonaan deegaanada SSC. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona jabka Somaliland, xogaha rasmiga ah qaraar ee ka jira gudaha Hargeysa, isku dhexyaaca taagan iyo xaaladda Muuse Biixi oo sii xumaatay.